Soo dhawow daawade, maxaa ka cusub heshiiskii Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay ku gaareen Addis Ababa? Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta khudbad xasaasi ah ka horjeediyay baarlamaanka ayaa si kulul uga hadlay heshiiskii shalay ay Addis Ababa ku saxiixdeen Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo Ra'iisul Wasaare Abiy Ahmed. Madaxweyne Xasan ayaa sheegay in aysan jirin cid awood u leh inay Soomaaliya cad ka mid ah ay bixiso, isagoo waxba kama jiraan ku tilmaamay heshiiskii shalay lagu gaaray Addis Ababa. Cid awood u leh in Soomaaliya cad ka mid ah inay bixiso awoowayaasheen iyo aabbayaasheen ayaa diiday, ayuu yidhi. Annagana inta aan noolnahay ayaan diidaynaa waxa ka dhacay Addis Ababa 1dii Janaayo 2024. Sinaba dhaqangal kuma noqon karo, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxa uu Abiy Ahmed uga digay heshiiska uu la galay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Federaal ha joogo ama maamul goboleed ha joogo, qof taako ka mid ah Soomaaliya idin siin kara ma jiro ee ha ku kadsoomina, ayuu yidhi. Wuxuu hadalkiisa sii raaciyay madaxweynuhu, Soomaaliya Soomaali baa leh, waana u dhimanaynaa, waana difaacaynaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sidoo kale soo hadal qaaday aqoonsiga ay sheegtay Somaliland inay ku beddelanayso dhul-badeedka ayaa sheegay in Itoobiya bixin karin aqoonsi caalami ah. Walaalayaal, Itoobiya aqoonsi idinma hayso, aqoonsi idin siin hadday tiraahdana aqoonsi jira ma ahan, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo meel adag iska taagay in Itoobiya ay dhul badeed ka hesho Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ganafka ku dhufatay heshiiska Addis Ababa ee Muuse Biixi iyo Abiy Ahmed, iyada oo u yeertay safiirkeedii dalka Itoobiya isla markaana waxba kama jiraan ku tilmaamtay heshiiskaas. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la soo jeediyay inay dalka ka saarto safiirka Itoobiya ee Muqdisho ku sugan, maadaama ay maanta u yeertay safiirkoodii kadib heshiiskii Muuse Biixi iyo Abiy Ahmed ee Addis Ababa. Senator Farxaan Cali Xuseen oo ka mid ah Golaha Aqalka Sare ee Soomaaliya oo khudbad ka jeediyay kulan wadajir ah oo ay maanta yeesheen xildhibaanada labada gole ayaa si weyn uga soo horjeestay heshiiskaasi oo abuuray xasaasiyad weyn, isla markaana ay carootay dowladda federaalka oo si weyn u dhaleeceysay Itoobiya. Farxaan ayaa soo jeediyay in dowladda dhexe ay qaaddo tallaabo ka dhan ah Itoobiya, isla markaana ay dalka ka saarto safiirkooda u jooga Muqdisho maadaama ay xadgudub ku sameysay Soomaaliya. Safiirkeena waa inaan u yeeranaa, safiirkoodana waa inaan dalka ka saarnaa oo la tashi u dirnaa Itoobiya. Lama heshiinayno ee halkaas ha inaga joogto, ayuu yidhi senatarku. Sidoo kale wuxuu fariin u diray xukuumadda Soomaaliya oo uu ugu baaqay inay arrintan u wajahdo qaab diblumaasiyadeed iyada oo maraysa ururada kala duwan sida Qaramada Midoobay. Xukuumadda waxaan kula talinayaa howshan oo kale marka la galo waxaa loo yeertaa UN-ka oo loo sheegaa arrimaha dhacay, waa in sidoo kale la geeyaa Ururka Midowga Afrika ee IGAD. Arrintan sidoo kale waa in la ogeysiiyaa, ayuu yidhi, Ururka Dowladda Carabta. Dhanka kale, Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed iyo Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaan wax jawaaba ka bixin shalay kadib oo ay heshiiskoodii kala saxiixdeen. Mahadsanid daawade, haddaad nagu cusubtaa nagu soo biir.